Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waa mahadsantihiin sida mar walba muuqaalada u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaynaysaan. Horta waan ka xumahay beryihii ugu dambeeyey, ayaamahan waan mashquulsanaa, welina waan mashquulsanahay. Sida darteeda weli canaantiina waan arkaa, waa la soo daahdaa muuqaalada, waan arkaa, waan ku daahsanay, waan arkaa, yacni waxyaabo badan, hadallo badan oo adinkana maaragtay dee inaad dhahdaan aan ku faraxsanahay, sababtoo ah wax adiga aad jeceshahay ama aad tabto ayaa loo xiisaa oo maaragtay dee lasoo raajiyaa. Marka runtii aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, laakiin mar walba waxaa jirto sababta aniga aan u sameyn waayey inay jirto, haddii ay idin soo degdegi waayaan sababtay u noqon weyda inay jirto. Mar walba horta waxaan rajeynayaa inaad taas xusuusataan. Taas micnaheedan ma ahan inaan idinkasii mashquulsanaan doono ama aan maaragtay dee ahmiyad aanan siin doonin, ma ahan. Mar waliba sida ay hadda tahay iyo si kasii badanba insha Allah. Marka yacni haddii ay lacala ay noqotaan ka wada, macnaha hadalkayga wuxuu noqonayaa haddii ay lacala noqoto in maaragtay xoogaa galabgalabnimo aad aragtaan, ii raalli ahaada insha Allah. Ma ahan mid kusii soconaysa insha Allah, waan isoo hagaajinaya, wax walbana sidooda ayay dib ugu soo laabanayaan. Iyo maaragtay haddii ay noqoto daqiiqadaha inay dheeraadaan iyo haddii ay noqoto in si isdaba joog ah aada u daawataan muuqaalada. Okay, marka waxaa inoo socotay sheekadii u dhexaysay wiilkii la dhahaya Cusmaan iyo sidoo kale qoftiisii oo magaceeduna oo ahaa Lisa. Kuley sheekada dad badanaa la socdo. Haddii aad tahay marka adiga qof sheekadan muuqaalkan uu ugu horeeyo uu ka daawado, waxaa jirta markaa qeybo kale oo aan ka sameynay oo ilaa iyo saddex gaaraya insha Allah. Qaybta hoose ee commentiga ayaan dhigi doonaa qaybihii anaga aan soo sameynay insha Allah, meeshaasaad ka daawan kartaa. Okay, waxaan usii gudagalaynaa qaybteenii afraad oo inoo maraysay markaasi Lisa iyo wiilkii Cusmaan ahaa oo tagay xaafadda hooyadooda oo maamadii ay diiday.
He's my friend. You don't know him, but he knows about you.
Okay, Usman's friend. He is not to be on his phone while I'm here. I do apologize if you're offended, but it is my time with him.
Macnaha ninka sida aan arki karna hadda waxaaba lala galay agreement ama heshiis ah. Waxaa la dhahay statuska oo WhatsAppkaaga waxaad ku qortaa qof waliba haye, aniga labada isbuuc oo soo socdo waxaan ku qoranaya macnaha oo ila joogto, macnaha telefon waxaas yaa laisoo wicina dad soo wacay oo kale, macnaha ogeysiis. Waxaa la dhahay warqad derbiga ku dhaji oo sheeg yaa dhanba lagula soo xiriirin.
Busy with my fancy for the next 2 weeks. Baby love. Check it. Hey, my G. Yani. Ya haka.
Waxaan ogeyn oo qaybtii hore aan ku daawanay ayadoo maaragtay dee heestiisa videogii loo sameeyey markaasi dalbatay ama madaxeeda loo sameeyey in laga bixiyo moodelada. Marka taas sidee u dhacday iyo ninkii heesta sameeyey iyo wax kala kulmaya maaragtay markaana aan isla arkayna.
The video director?
Yeah.
The idiot.
No, baby love.
Ninkii video directorka ahaa ay la kulmeen, marka markii loo sheegan waaba caanaysaaba.
Lisa doesn't like the music video director because he's decided to shoot a video and to use model in this song.
Okay, gabadha ku jirta moodalada waatanaa videoga. Macnaha wuxuu leeyahay Lisa ninka directorka ma jeclo, sababtoo ah waa ninka go'aansada inuu moodalad ku dhex daro videoga.
Hello, baby girl Lisa. This is baby girl Lisa.
I am she. Nice to meet you.
Wuu ku qoslaya, wuxuu ku qoslaya ninka.
A jikin bidiyon saboda ya sauka daga
Ninkii directorka wuxuu leeyahay maba rabiyuu yidhi xuquuqda oo videoga, macnaha in la igu xuso qofkaasaa sameeyey in la dhaho, sababtoo ah dee shaqadiisii waa laga daba tegay. Waxaa la yidhi maaragtay mar kale edit garay qaybta oo naagta moodalada ka saara. Marka dee haddii ka director ahaan adiga haddii marka meel ay timaado in maaragtay dee adiga aad iska bixiso ama aad tiraahdo creditka videogan aniga ma rabo, haddii aad tiraahdo, waad ogtahay meesha wax oo maaragtay dee shaqadaada shaqo ahayna meesha ka socoto.
Ita ce sarauniyar mata saboda mun yi mun kara.
No, ba damuwa, ba damuwa.
Wuxuu leeyahay u sheeg waa boqorada boqoradaha, sababtoo ah shaqa oo extra inaan sameynayna u kaliftay macnaha.
Thank you.
You understand?
What does it mean?
It's a compliment.
Okay.
Maxaa laga wadaa ay sii leedahay boqorada boqoradaha marka la dhahay? Maxaa laga wadaa ay sii leedahay? Kuley kan ammaan kama imaanaysa, way ogtahay.
Because I want to get to know more about the music life.
Marka ninkii directorka waa laga soo tagay, saasay kusoo dhamaysteen. Haddana mar kale ayaa waxay la kulmaan mid ka mid ah saaxiibada Cusmaan oo maaragtay markaasi ku taageero ama ay iskala shaqeeyaan dhanka musiga.
He's a movie actor. This is baby girl Lisa.
Welcome.
General, Lisa make my career more difficult.
Isaga wuxuu leeyahay markaa hadda Lisa waxaan u barayaa dadkii ii dhadhow, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay careerkayga ay adkeynaysaba. Marka dadkii ii dhadhowna waxaan u barayaa uu dhahay macnaha inaan tuso Aniga sida oo maaragtay dee aan ugu dadaalayo wax ayada ay rabto u sameynayo, ayadana waxaad moodaa micnaha in aysan arkayninba.
You don't know much about Lisa, but Usman told me she's a very jealous person and she's trying to like fight off his female fans.
And female fans are very, very useful. So
Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay aniga Liisa wax badan kama aqaan, laakiin sida uu Usman ii sheegay, wuxuu yidhi macnaha waa qof aad iyo aad u hinaasa ama masayr badan oo yacni isku dayaysa in taageerihiisa kuwa dumarka ah ay ka fogeyso. Yacni taageeraha dumarkana yacni aad iyo aad ay muhiim u yihiin uu leeyahay, waa sax.
Do you remember one song I sing? I go there for you. Anything you want, I go. Yeah.
Waa la isgalay, saaxiibkii iyo Liisa isgaleen, sababtoo ah isagiyaa xasuusinaya. Wuxuu leeyahay heestaas saas iyo saas ma xasuustaa haa oo aan u qaaday Liisaha. Videoga horta ma arkin uu yidhi, waan sameynay uu dhahay videoga marka hore moodeladan maaragtay dee ku darnay videoga. Markii Liisa ay aragtayna way diiday, macnaha waxay tiri maya, ima soo markan camal.
You didn't like the video. I did not like it. I took away from the concept of the song.
Macnaha si kale u aragtay ayada, waxay leedahay videoga aniga ay u talagashay modeleed kalaana maaragtay markaasi creditka dhan siisay. Yacni ayada waa dhankay ka arkaysa mogta, dhan waa dhanka ay heesta ku qurxoonaan lahayd, qaabka ay heesta noqonayso. Marka saaxiibkiisana maba ka warheyna, wuxuu taagan yahay wax badan dhibaato badana meeshaan ka abuuraysa ayuu leeyahay adiga.
The model should not have been in the video.
Heesta waxay ku saabsan tahay ay leedahay macnaha macno guud ahaan aniga ayuu isaga ii qaaday, macnaha anigana adiga 7000 oo mile ayaan ka fogahay. Marka moodalad maxay meesha kasoo dhex doonaysaa ay leedahay.
Are you serious? Lisa, you're causing a lot of trouble here.
Ah, kommentiyadii ugu dambeeya waxaan u jeeday masayrka duqnimo ma laha, laakiin saa camal zaaid waa.
Trying to say like in America they shoot music video, love songs without the model in it?
Yes.
Ah, wuxuu leeyahay muusiga sida adiga aad u malaysid uma shaqeeyo. Macnaha adiga ma waxay leedahay America macnaha hees oo jacayl ah oo kale marka la sameynayo model la'aana la sameeyaa ma ay leedahay? Ah, aad kasoo jirta.
Let me ask you a question. Like, are you trying to destroy his music career?
Ayaa su'aal oo wuxuu weydiiyaba oo maaragtay rasaas caadi ahe. Wuxuu yidhi su'aalan ku weydiinahay, ma waxaa isku dayaysaa inaad burburiso macnaha music careerkiisa, macnaha mustaqbalkiisa dhanka fanka?
That is an insult. I'm going to tell you right now at this point, shut the up.
Way ku xanaaqday, waxay tiri taas caay waaye dhahda, adiga naga aamus. Saaxiibkaa u sheegay dhahday waxa waaye afkiisaa xira, haddii kale waxa waaye waan tagay.
I don't want to hear no more from him, or I get up and I leave.
No. You know I love her so much.
Yeah, I know you love her.
And that's why I sing the song for her.
But that doesn't mean she should destroy your career.
So, no.
When it comes to your music career, you have to be with a woman that will support you.
Wuxuu yidhi marka aad ku jirtid yacni musiga ama fanka waa inaad la socotaa ayuu yidhi qof oo muusigaaga ama yacni careerka kugu taageerayo dha macnaha, laakiin qoftan aad tarobe masar badanta.
I don't think Soulja Boy Usman deserves Lisa as his partner.
Ayaa si fiican oo ra'yigiisa u dhiibtay ninkan. Ma u maleynayo u dhahay Cusmaan inuu u qalmo qoftani, yacni macnaha in oo ay wax ka dhexeeyaan.
This is a government office.
Waxaan ogeyn markaa in oo maamadii ay u tageen guurkooda markaasi ay soo diiday. Kolay mar kale ay ku laabteen adiga maaragtay dee maamadii sidii uma diidin, laakiin adiga isaga inuu guursanayo uu sheegay. Marka hadda maanta waxay imaadeen oo ay joogaan yacni meel ma maxkamada ma si kalaa ma aqaano, si ay markaasi ugu sheegaan inay isguursanaan, sababtoo ah ayada way laaba rabtaa.
There is no other option.
Have a seat.
Thank you.
And I believe you have the divorce certificate.
Not with me, no. It's It's in USA.
But you have it.
Meesha markii ay tageen waxaa la lahaa inaan isguursanaan rabnaa. Markuu dhahay waxaa la yidhi labadiin yaa guur soo maray, ayadaa guur soo martay. Haye, warqadii oo maaragtay dee shahaadadii furiinka hore waad ii haysaa soomaana ma inta kuma ay dhahday USA jirtaa, laakiin inta in la keenaa la rabaa dhahay soo daabac.
That for and this is part of the document.
Waxay leedahay macnaha aniga ma ogeen sharciyada Nigeria iyo sida uu xaalkeeda yahay. Macnaha Cusman ayaa weydiiyey oona laga rabay inuu ii sheego dokumentiyada laga rabo maaragtay markaasi inaan la soo safro, laakiin ayada way weydiin kartay, ayada way search gareyn kartay.
Because that will affect me not to move to the States.
Ninkan Stateska oo cad wuxuu leeyahay macnaha Lisa haddii ay laabato anagoon isguursanin macnaha waa igu xanaaqaysaa. Taasna macnaha wuxuu leeyahay waxay haleynaysaaba macnaha ama ay waxyeeleynaysaa jaaniskayga aan ku tagi lahaa Maraykanka.
Thanks. Bye bye. Welcome. Yeah.
Way soo dhaqaaqeen ayagoo biraha soo garaaca.
What I need as far as documentation.
Cabasho badana, bismillah, cunug gariis camal ay u canaanaysaa. Maxaan kuu sheegay 6 bilood ka hor in wax walba aan u baahnahay, warqad walba aan u baahnahay ii keentid? Ababa buuq badana.
To do is simple.
No, no. I told you 6 months ago. I told you 3 months ago. I told you 4 weeks.
Okay, canaanta kadib marka adiga sheekada saas ayadoo ay tahay, haddana waxaa jirto in maaragta markaasi taleefankiisa ay marku aragtay qof ka mid ah taageeradiisa dhanka dumarka oo isaga dee usoo qorayo maaragta markaasi fariimo caadi ah mise fariimo kale oo ayada ay dhibsataba. Ay bal hadda qoftii oo ka maseeraysa meel cidlaah aan aragna bal waxay samayn karto marka ay aragto saaxiibkeedoo maaragta dee qoraallo qaar loo soo qorayo.
I'll brush them up tonight. One thing in particular, there'll be no marriage.
Waa loo dhaaranaya, macnaha cagjugleyn caadi ah waayo. Waxaa la leeyahay wax baan kuu qabaa inaad ii sheegtidna aan rabaa. Haddii macnaha caawa aan ku kala bixi weynana guur ma jiraayo macnaha.
Let me tell you something. I've been watching her for months on Facebook. This is a stupid that put a sad emoji when you posted something to me.
Ah, naagay soo qabatay way heshay. Waxay leedahay qoftan waay qofta wejigeeda waana laga qariyay, laakiin waxay dhahday ilaa iyo bilaan la socday qoftan, macnaha xaaladeed ma fahansaneen, korkaan ka raacay, macnaha wax marka aad iisoo qortid xitaa kulaha sad emoji, yani emoji oohinay saari jirto kulaha, macnaha meel cunaa gasha camal. Ah, difaaceedu waa adag yahay walaahi duqda.
And up top it says, "I love you, baby." Who in the do you think you are?
Who said that?
Qoraaladoodana waa lasoo helay, taleefonkiisa ay hesheen u malaynaa, dhib badana.
Earlier this evening, I tried to activate my Wi-Fi off his phone.
Kulaha macnaha see ku hesheen nooga sheekeynaysaa. Markaa kulaha wifi inaan taleefonkiisa macnaha hotspot aan ka ciirsadaan rabay, kadibna waxaan arkay masajadan oo soo galayaan taleefonkiisa. Aye, saas kuma arkin inaga daadi adaa doontee.
It's just a friend. She was talking to me.
Qoftan wuxuu taagan yahay qof oo friend caadi ah waaye, ayadaa macnaha ay daba socotay in oo aniga aan ka fogaanaya kuwa cadaynaysa macnaha in adiga aan kugu dheganay ama aan kula socdo. Hadday sawaad yeelaysa aragna duqdan.
No, you're sticking to me and using me while you're some bitch here in Nigeria when I'm 7,000 miles away.
Ninka wuxuu leeyahay qoftaas waa qof caadi ah, yacni mararka qaar taageeradaada waxay kugu wacaan baby ama love, waxyaabahaasi dhan, marka mana ka dhigno in adiga aad jeceshahay.
It does not mean that they are your real love.
I'm older than you. I played this game a lot longer than you, and I play a lot harder, and I always.
Hadalka loo diidan
I have to talk.
No, you're not going to speak.
Macnaha waxay leedahayba aniga waan kaa weynahay, gamekan horaan usoo ciyaaray, weliba si adiga kaaga ka duwan oo ka adag, mar walbana aniga guuleysan jiray. Dhibkan oo kale leedahay marka hadiiba in lasugu faano ay noqoto sida kale lagu daynaye, waa kaa weynayay sheekada dee hortaada waxaan soo sameyn jiray hadday noqoto old style ay ku dhegan tahay. Cusmaano adaa Maraykan rabee wadahe.
I did not bring you here for you to just be shouting on me.
Iska celinaya, haye, meeshan kuma keenin uu leeyahay aniga igu qayliso, isna intuu ka keenay ayadaa timada.
I don't want to marry you then. You know why? I've got 50 men in the state right now I can marry, but I chose you.
They're not like me. They're not like me.
Sheekada wallaahi dhiiqay noqotay. Waxay leedahay aniga maba ku guursan doonin, macnaha waa 50 oo maaragtay dee Maraykan joogaana haysta, aniga aan guursan karaysan. Wuxuu leeyahay aniga camal maan arrintiis haddee isaga camal yihiin maanta u imaan lahayd ninkan.
You're not that big of a star. You're local talent.
Ayaya, waxay tiri waaba kaa fiican yihiin ay dhahday, sababtoo adiga waxaa tahay local talent oo ka dhigan micnaha waad haystaa music iyo waxaad samaysaa, laakiin dee localaad tahay oo meesha adiga aad degan tahay unbaad ku eg tahay, waa micnaha qof oo meel sare gaaray ma noqonaysid. Hadal xanuun ah waaye, laakiin hadal xanuun badana ayada duqdan isaga weli wuu ilaalinayaaye, waxba kuma dhahayo maanta dhan, mar walba ayadaa dhehaysa wax xun.
What you're thinking?
You're a liar to me. I'm done.
Beenaa ii sheegtay bis waa ay taagan tahay, aniga adiga waa noo kala dhamaatay.
I'll get the out. You and the little boat you got.
Taas dhiiqda aa maqlaysaan way caaytamaysaa, isaga hal mar ma caaytamaya. Waa iska nin dhalinyaro haddana fanaan ah, waxyaaba uu sameeyey oo kale iyada ay dhibsan karta, laakiin zaa'idka ay u dhaqmayso qoftan.
Lisa and I, we are going for a dinner tonight with my brothers because our wedding is so close.
Waxyaabaha ay dhadhahaysa iyo sida maaragtay dee ay rabtay inay ku kontrooshay waxyaabahaasi ayuu maaragtay markaasi dhibsaday. Koley habar la gareeyo, laakiin adiga wuxuu isugu yeeray markaa walaaladiisa, adiga labada wiil ee isaga la dhashay ka weyn, si dee yacni ay uga akhyaarayaan arrinta oo uu yidhaahdo dee qoftan sidaas iyo sidaas ay ugu haysaa oo kale. Marka kulankooda bal aan aragno waxa kasoo baxo.
It means a lot to me, and I know it means a lot to Usman to have both of you here for the wedding.
Waxay soo fariistay horta.
Wuxuu yidhi maadaama ay familka ay ka mid noqon rabto Lisa, yacni waxaan rabaa inay bal isbartaan. Haye, weli murankooda ayagoo taagan ayay haddana maaragtay markaas inay xaliyeen, haddana waxay taagan yihiin weli ay rabaan inay isguursadaan, yacni waxbay dejinayaan. Madaxna waxaa loo soo saaray baal yar, gamba yar. Marka bal aragno.
There's some issues I've been experiencing with Usman.
Okay.
Hey, ayada marka meesha lasugu imaaday, ayada waxay rabtaa inay kala hadasho waxyaabaha ay kaga cabanayso. Isagana waxyaabahaas ay kaga cabanayso iyo sida ay maaragtay markaasi ay sameynayso ayaa wuxuu u arkaa control haddii ay walaalihiisa ay ku ogaadaan. Marka walaalihiisa haddii ay u arkaan inay qoftani ay controleysana, wuxuu isleeyahay macnaha guurkaba ma taageerayaan.
And if they get to know what is really going on, they may not support the marriage.
Since when Lisa come to this country, almost every day we must have problem. Okay. I will not let anybody to tell me what to do or to tell me this or that.
Controlling me, that's what I will not tolerate.
Ya, wuxuu yidhi marka dhibaatada maxay tahay lahay marka walaalaha ay weydiiyeen, wuxuu yidhi inta Eliise imaatay uu dhahay wadankan adiga ku dhowaad maalin walba adiga waan muranay uu dhahay, waan isdagaalnaa. Marka waxayna yacni rabtaa inay ii sheegto wax anigaan sameynayo, sida aan yeelayo. Marka aniga qofna uguma dulqaadanayo in aniga i controlo, uu leeyahay isaga.
You should try and minimize how much time you needed from him, please.
Kii yaraa marka wuxuu yidhi horta ma sugaysidoo dhahay, macnaha ka rajeyn in subax ilaa habeenkii adigu ku dul joogo u dhahay, waqtigiisa isagana si waxyaabo kale uu ku qabsan karo, macnaha control ka yaree waa.
You don't expect him to be with you from morning till night. Wife used to follow the husband. Is the master of the house.
Walaalkii weynaa wuxuu leeyahay macnaha dhaqankeena anaga wuxuu yahay in maaragta dee xaaska ama qofta dumarka ah ay daba joogto ama ay raacdo yacni ninkeeda ama qofka ay la socoto. Isaga ayaa wuxuu noqonayaa yacni qofka guriga ka aramiyo. Sheekada kuma socto qoftan. Isagana wuxuu leeyahay
If it is in the room, I'm in the room with her. If it is outside, I am with her.
Markay qol ku jirto waa kula jiraa, markay banaanka la joogto waa la joogaa. Yacni ayadana waxay leedahay macnaha aniga waxaan ku siinayaa wax aadan aamini karin macnaha.
No, you're sitting here criticizing me. I'm not doing it.
Walaalihiis oo meesha fadhiyay ka kacday. Yacni waa kala duwanaanshaha dhaqanka ee moogta. Qof kale hadday ahaan lahayd xitaa, haddii ay tahay qofka ayada gardaran ama haddii laga gardaran yahay xitaa, yacni goonidooda ay garta u kala qaadan lahay mise waxay qabtay sheegi lahayd, laakiin ayada waxaan dhan uma barnin, ma taqaano macnaha waa
I traveled 7,000 miles to marry this man.
You tried, you tried, you tried.
I tried and I failed.
You tried.
So good night, gentlemen.
It's okay, come.
Way ka kacda. 7000 oo mailaa kasoo safray ay uga dhigan tahayba qoftan. 7000 oo mailaa kasoo safray inaan qofkan aan guursado. Dadkan kolley dhaqankooda wuxuu yahay qofkan asiga ma isjeclaateen, ha hooyo ugu go, aabo ugu go, reer dhan ugu go, qof kale ma taqaanid, idinka la isku buuqa, idinka la heshiiya. Waxa waaye meeshaasayba nolosha uga bilaabanaysaa. Waa ixtiraamka wax ka maqan meeshan.
Okay. So this is what I'm talking about now. You people are my elders now. And she work
Wuxuu leeyahay aniga hadda dhibaatadan oo kale aan ka fikiraya. Marka macnaha idinka waa walaalihii oo ila dhashay aad tihiin, hadda ayadoo idinla fadhisay idinka kacday, maxaa dhici kara markii aniga aan Maraykan tago? Maraykan adaa ku hashay, adaa ogdahay waxaa dhici doono. Okay, dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah qaybtan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta qaybta kale aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabad ahaada.